Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dib u bilaabeynaa cashiradeenii taxanaa inoo ahaa oo jimco walba kala socoteen page-keena Xaraf College. Waxaan bilaabeynaa hadda qeyb la yidhahdo operating system oo ku saabsan sida uu u shaqeeyo operating systemka. Waxaa ognahay waxaa jira laba qeybood oo computerku inta badan softwaradiisu u qaybsamaan, oo kala ah application software oo Excelkana hadda isticmaaleen oo kale uu ka mid yahay, iyo waxaa kaloo jira qeyb la yidhaahdo system software oo qaybta aan rabna inaan ka hadalna ah, oo computer kusoo kaco in uu shaqeeyo Excelkan u ogolaanaya. So operating systemka wuxuu shaqadiisa dhanba ay tahay inuu computerka kala maamulo, oo waa traffickii computerka maamulaya. Waxaa kamid a meelaha uu maamulo CPU-ga iyo memoryga iyo wixii lamid ah. Marka waxaan rabnaa inaan wax yar ka hadalno oo bilaabno cashir ku saabsan CPU-ga qaabka u shaqeeyo. Qof walba wuxuu ka dharagsan yahay in CPU-gu uu yahay maskaxda computerka, laakiin qaabka u shaqeeyaan rabnaa inaan wax ka dhahno. Haddii, for example, aad rabtid inaad dhowr program kicisid, waxaa laga maarmaana programmadaas dhan in CPU-ga ay tagaan, kadibna CPU-gu uu tafsiiriyo. Midna ogow, haddii computerkaagu hal CPU leeyahay, waxaa laazim ah markiiba hal program inuu tafsiiriyo. Laba program hal mar ma isla tafsiirinayo. So caadiyan CPU-gaaga hal program uu tafsiiriyaa, kadibna programka labaad u gudbaa, programka saddexaad, programka xiga. Laakiin nidaam uu maraa jirta, nidaamkaasoo la yirahdo CPU scheduling ayaa la dhahaa. So CPU schedulingkaasi ayaa rabnaa inaan wax ka dhahno. Wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood, laakiin afarta ugu waaweyn aan rabnaa inaan ka hadalno, oo kala ah first come first serve, oo macnaheedu yahay shaqada ugu soo hormartaa ama processka ugu soo hormaray CPU-ga ama central processor unitka ayuu tafsiirinaya. Then wuxuu ku xijinayaa shaqadii labaad, shaqadii saddexaad, shaqada afaraad. Taas macnaheedu waxa weeyaan hadduu process one ama process one uu CPU-ga yimaado, process two-na uu ka daba yimaado waqti yar kadib, iyo three iyo four, waxay sugayaan inta process one shaqadiisa dhammaanayso, process two ayaa ku xigsanaya, then three, saasay ku soconaysaa. Laakiin computerka maadaama uu very fast yahay, ma ogaan karno inuu tafsiirin wado. So programa haddaa kicisid, isla marka iyadoo soo wada kacaa arkaysaa, laakiin ha hilmaamin in midba mar la tafsiiriyey, laakiin aad ayuu u dheerayaa CPU-ga xawaarihiisu. Marka first come first serve waxa waaye kii soo hormara ayaa la tafsiirina, kadibna ka ku xigaa la galaya. Waxaa kaloo jirta qeyb la yiraahdo shortest job first, in la hormariyo shaqada ugu yar, oo laba u qaybsanto, non preemptive iyo preemptive. So labadaasna waxa weeyaan in shaqada ugu yar uu qaato. For example, computerka shaqaa timid ama job ama process ay yimid, processkaasi waxaa ka daba yimid laba process oo kale ama saddex process oo kale oo kala yar, mid two unit ah, mid three unit ah iyo mid one unit ah. Hadduu rabo midka one unitka ha ugu dambeeye, asagaa la tafsiirinaya, maxaa yeele asagaa ugu yar. So kaasna waa mid. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhahda round robin. Round robinku asagana waxa waaye CPU wuxuu wax u tafsiirinayaa in shaqooyinka oo diyaarka ah in la tafsiiriyo unityo isla midoo midba ka tafsiirina. Job one wuxuu ka tafsiirinaa saddex unit, for example, job two uu gudbayaa saddex unit, job three uu gudbayaa haddana saddex unit. Job one hadday wax ku dhimanaayeen, haddana uu u noqonaa saddex unit uu tafsiirina, job two haddana kusoo noqon ilaa uu ka dhammaystiro. So faa'iidooyin oo waaweyn ee iyaduna leedahay oo aan gadaal ka taaban doono. Sidoo kale waxaa jirta priority qayb la yirahdo. Priority waxa weeyaan in uu shaqooyinka CPU-ga kala prioritize gareeyo, oo for example uu yiraahdo job one waxay ka priority sareysaa ama ka muhiimad weyn tahay job two, ama job three oo gadaal ka timid ayaa ka hormareysa job one iyo job two. Arrimahaas rabnaa inaan wax ka taabano maanta. Waxaan ku bilaabeynaa qaybta la yirahdo first come first serve. So first come first serve waxay u shaqeydaa qaabkan soo socda. First come first serve, sidaa sheegnay, waxa weeyaan shaqada ugu soo hormarta CPU-ga ayuu tafsiirinayaa. So for example, hadda waxaan haysanaa process one, process two iyo process three. Ugu processaradan aan sheegayna waxay u dhigmaan waa programmada kicinaysid oo kale, Word kicinaysa ama Excel ama PowerPoint ama Publisher ayay u dhigmaan, oo CPU-ga waa inay tagaan si loo manage gareeyo. Marka waxaa yimid process one iyo process two iyo process three ayaa diyaara inay CPU-ga tafsiiriyaan. Arrival timeka ay yimaadeen process kasta waa kana: process one wuxuu yimid zero, two-na three, two uu yimid, three-na wuxuu yimid four.
Burst time waxa waaye inta ay qaadatay in mid walba la tafsiiriyo. So job one haddaa fiirisiin ama process one wuxuu qaatay 4 unit in la tafsiiriyo, process two na 1 unit, process three na ayuu qaatay in la tafsiiriyo. So waxaana lagaga baahan yahay marka saddex shay oo waaweyn inaan helno. Waxaa la yidhahdaa turn around time, oo ah process kasta inta uu ku jiray CPU-gaaga, ama ha la tafsiiriyo ama ha sugo midka la tafsiirinayo ilaa laga ogolaanayo isna in la tafsiiriyo, iyo waiting timeka oo ah imise unit ayuu sugayay inuu processka kalo ka horeeyo uu shaqada dhammaysto si asaga loo tafsiiriyo. Ogow, ma dhihi karno CPU-gu wuxuu wax ku tafsiiriyaa 1 unit, daqiiqad ama seconds ama milliseconds ma dheheyno, waayo waxaas dhan wuu ka fastaysan yahay CPU-gu, aad ayuu fast u yahay. Marka waxaan isticmaalaynaa word unit aan isticmaalaynaa. Waxaan kaloo nalooga baahan inaan helno Gantt chart. Gantt chartka waxa waaye processoradan dhan in la tafsiiriyo imise unit ay qaateen ayaa Gantt chart la dhahaa. Marka Gantt chartkan ku bilaabaya, aan isla fiirino process one inta uu qaatay. Process one wuxuu soo galay CPU-gaaga isagoo zero ah oo shaqo kale ku jirin, so asagaa shaqada laga bilaabay. Sidaa darteed shaqada waxay bilaabatay 0 unit, waxayna qaadatay in la tafsiiriyo 4 unit ayay qaadatay. Sidaa darteed ilaa iyo unitkii afaraad ayuu process one ku jira CPU-ga inta laga dhammaystirayo. Process two isaguna wuxuu soo galay markuu ka baxay process one, ilaa first come first serve isticmaalaynaa. Wuxuu yimid laakiin daqiiqadii labaad ayuu yimid, wuxuuna baxay after one unit kadib, hal unit bis asaga dhan ahaa. So daqiiqadii labaaduu yimid, laakiin wax tafsiira muusan helinin, wuxuu sugayo intuu dhammaynayo process one oo 4 daqiiqo qaadanaya. So processkiis wuxuu bilowday markuu kan dhammaaday oo 4 unit ay tagtay, kadibna hal unit ayuu isna isticmaalay si loo dhammaystiro. Sidaa darteed afar haddii hal lagu daro waxa weeyaan waa shan. So waxay qaadatay hal unit, hal unit ayay qaadatay. So shan halkii unit uu qaatay bisaan ku dareynaa. Then process three haddaa fiirino, wuxuu yimid daqiiqadii afraad, laakiin daqiiqadii afraad uu yimid tafsiir muusan helinin, wuxuu sugayay inta process two uu dhammaanayo ayuu sugayay. Sidaa darteed process two wuxuu dhammaaday daqiiqadii shanaad. Markii uu dhammaaday ayuu kana soo galay, 3 unit ayuuna qaatay. So 3 unitka uu qaatay haddii lagu daro shantii hore aan u haysanay, waxay noqonaysaa 8 unit ayay inoo noqonaysaa. So waxaan ogaanaynaa meesha waxaa nooga soo baxay process one ilaa iyo process three Gantt chartkeenna waxay qaadatay 8 unit ayay qaadatay in processoradan dhan la wada tafsiiriyo oo shaqadoodu ay dhammaato ayay qaadatay. So Gantt chartkeenna intaas weeyaan. Gantt chartkaaga waxaa ku hubin kartaa inuu sax yahay tiradaas ugu dambeyda oo sideedda ah waa inay la mid noqotaa isku geynta kuwan, waa inay la mid noqotaa. So kan ugu dambeeya hadduu la mid noqdo isku geynta burst timekaaga, wuu saxan yahay. So haddaan isku darno four one haddaan ku darno waa five, three haddaan ku darnona waa eight, kana waa eight. So way saxan tahay marka. Then waxaan u baahanahay inaan helo waxa la yidhaha turn around time. Turn around time waxa weeyaan process kaste imisa unit ayuu qaatay inuu dhammaado. Gantt chartka waxaan ka hadlaynaa processoradoo dhan, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa hal process imisa ayuu qaatay inuu CPU ku dhex jiro. CPU ku dhex jiridiisana wuxuu noqon karaa in uu sugayay inta midka koray la tafsiirinayo iyo in la tafsiirinayo, labadaasay noqon kartaa. So waxaan ku bilaabaa marka waiting timeka inta uu sugayo. Haddaan fiirino process one, daqiiqadii zero yimid, isla daqiiqadii zerona wuu bilaabay. Gantt chartkan ka fahmaynaa. So Gantt chartka waqtigan waxaa la dhahaa waa waqtiga oo process ku bilowday, kanna waxa weeyaan waa waqtigii uu yimid. So markii uu yimid iyo markii uu processku bilowday waa isku mid, sidaa darteed waxba ma suginin, waa zero. Laakiin process two aan fiirino, wuxuu yimid daqiiqadii labaad, laakiin wuxuu bilaabay daqiiqadii afaraad in la tafsiiriyo ayuu noqday. Tafsiirkiisu wuxuu bilaabay daqiiqadii afaraad, daqiiqadii labaad uu yimid. Meeqa daqiiquu sugay? Afar laba haddaa ka jirto waa labo, labuu sugaaya, laba unit uu iska dhex fadhiyay CPU-ga si ka horeeya loo tafsiiriyo. Haddaa fiirino process three, wuxuu yimid daqiiqadii afaraad, laakiin fiiriya, daqiiqadii shanaad ayuu bilaabay inuu tafsiirka galo. Sidaa darteed haddii shan afar laga jaro waa hal, hal unit ayuu sugay in la tafsiiriyo oo shaqadiisa bilaabto. So waiting timekeeni waa kaasa. Turn around timeka waxa weeyaan imisa ayuu qaatay inuu CPU-geena uu ku dhex jiro.
Process kasta intii la tafsiirinayo oo burst timekayd iyo waiting timekii, waxaasoo dhan isku geyntooda laga rabaa markaa. So labadaana isku daraysa, burst time iyo waiting timeka, kan wuu fudud yahay. So maxaan dhehaynaa? Burst time wuxuu qaatay 4 unit, laakiin waxba muusa suginin, sidaa darteed 4 unit bis ayuu CPU-ga dhan ku jiray. Kan laakiin burst timekiisu 1 unit ayuu ahaa, isaga dhanba hal daqiiqo qaatay, aan dhahay hal unit in la tafsiiriyo, 2 unitsna wuu sugayay in tafsiirka uu bilaabo, sidaa darteed 3 units ayay isku noqotay. Burst timeka oo process three wuxuu waa 3 units in la tafsiiriyo, one unitna wuu sugay, sidaa darteed 4 units ayuu sugayay, 4 units ayuu ku jiray CPU-geena. So hadda waxaan helnay waxa la yidhaha turn around timekii iyo waiting timekii. Waxaana la weydiin karaa marka, oo in lagu weydiiyay macquul tahay, average turn around timeka iyo waiting timeka. Actually cashiradan aad waxay u anfacayaan ardayda jaamacadaha oo dhigata computer science-ga ama IT-ga ayay anfacayaan. Sidaa darteed haddii lagu weydiiyo su-aal ah average turn around time, waxa weeyaan isku geynta intaan loo qeybiyey saddex weeyaan. So average turn around time waxay la mid tahay isku geynta kuwaan: afar haddii saddex lagu daro waa toddoba, toddoba haddii lagu daro afarna waa 11. So 11-kan ayaa waxaa la rabaa inaan u qaybino saddex, so waxay noqonaysaa 3.6. So 3.6. What about average waiting timeka? Average waiting timeka wuxuu noqonayaa isku geynta kuwaan oo loo qeybiyey saddex. So saddex loo qeybiyey saddex, so muxuu noqonayaa? Hal. So average waiting time keenan wuxuu la mid yahay one. Macnaheedu maxaa waaye? Each process haddii laisku qayqaybiyo wuxuu qaatay 3.6, inkastoo qaar four qaateen, qaarna four qaateen, midna three qaatay, haddana isku celcelisku waa 3.6. Waiting time keenana aada uu yaryahay, waa one unit, waana faa'iido, maxaa yeelay haddii waiting timekaagu bato iyo turn around timekaaga, waxay tusinaysaa in CPU-gaaga uu culus yahay ayay tusinaysaa. So the more ay yar yihiin, the more faster your CPU. So kaasna waa sidaas. Then halkaas ayaa waxaa ku eg qaybta la yirahda first come first serve. Qaybta labaad ayaa geli doonaa oo la yiraahdo shortest job first, oo ah shaqada ugu yar. Kaas insha Allah wuxuu noqon doonaa process two inaan ka bilaabno. Process one markaan dhameyno, waxaan ku ordi doonaa process two, maxaa yeele asaga one unit ah. Hadduu process three one unit ahaan lahaa, kana three ahaan lahaana, kanaan ku bilaabin lahayn. Cashirka soo socda ayaan si fiican uga falanqeyn doonaa. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.